Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, 7da bisha labaad, sanadka 2024-ka. Xogaa maanta codkayga haddii uu waaweyn yahay, waan hargabsanahay ee dulqaata. Muuqaalkan waxaan rabaa in laga hadlo dhowr arrimood. Xisbiga Republikaanka, gaar ahaan Koongareeska, Senate-ka iyo aqalka wakiilada marka la yidhaahdo, Republikaanka khilaafka ka dhex jira oo si cad u muuqda. Saddex guuldarro oo shalay Koongareeska kala soo gudboonaatay xisbiga Republikaanka, maxay yihiin guuldarrooyinkaasi? Iyo sidoo kale Biden oo xalay mar kale ku guuleystay primarygii ka dhacay Nevada, Trump oo isaguna la filayo in caucuska uu habeen dambe dhaco, laakiin primary xalay dhacday laakiin muhiimad aan la siinin oo erge aan lagu helaynin, Nikki Haley oo ku guuldareysatay iyo Trump uu ku guuleystay. CDC da oo ka digaysa productyo ay ka mid yihiin cheese, yogurt iyo cream, kaasi oo laga helay bacteria, dadkana looga digayo. 70 qof oo shaqaalaha public housingka ka shaqeeya ee New York oo shalay arrimo in ay laaluush qaateen darteed lagu soo xiray. Marka qodobadaasi ayaan rabaa inaan dul maro. Haddii uu muuqaalku dheeraado maanta, bal iska dulqaata. Xisbiga Republikaanka khilaafka ka dhex jira marka la eego Kongareeska aad ayuu usoo ifbaxayaa. Shalay saddex guuldarro ayaa soo gaartay xisbiga Republikaanka marka la eego Kongareeska, Senate-ka iyo weliba aqalka wakiilada. Aqalka wakiiladu shalay waxay ku guuldaraysteen xilka qaadis ay doonayeen inay ku sameeyaan wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas, oo ay ku eedeynayeen in ilaa iyo 8 milyan in ka badan oo dad soo galoota sharci darrahu wadanka u ogolaaday in ay soo galaan. Labada qodob oo xilka qaadistiisa ay u cogsadeen waxaa ka mid ahaa in uu u hoggaansami waayey sharciyadii Koongareesku uu meel mariyey iyo in kalsoonidii shacabku ay ku qabeen uu jebiyey. Marka shalay ayaa cod loo qaaday. Codkii marka waa uu ku guuldaraysteen xisbiga Republikaanka inay xilka qaadis ku sameeyeen wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas. Codkii markii uu isla ekaaday oo 215 iyo 215 uu noqday ayaa waxaa jiray xubin ka tirsan xisbiga Republikaanka oo isagu u codeeyey in aan xilka laga qaadin wasiirka amniga gudaha. Ilaa iyo afar xubnood ayaa jira, laakiin midka fakiyey oo waxaa la yidhahdaa Blake Moore oo Utah laga soo doorto, waxaana codkii uu markii dambe noqday 216 iyo 214. Marka 212da xisbiga oo Dimuqraadiga ah waxaa ku raacay afar xubnood oo Republicana. Sidaa darteed waxay yidhahdeen dastuur ma ahan, qaabka loo maray xilka qaadistiisana ma ahan qaab dastuuriya. Sidaa darteed ayay diideen in xilka laga qaado. Xubnaha kale waxay kala yihiin Ken Buck oo Colorado laga soo doorto, Tom McClintock oo California laga soo doorto iyo Mark Gallagher oo Wisconsin laga soo doorto. Iyo sidoo kale afartaasi xubnood ayaa waxa ay ka hor istaageen xisbiga Republikaanka in xilka qaadis ay ku sameeyaan wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas. 15 daqiiqa kadib markii markaa arrintaasi ay ku guuldareysteen ayaa haddana afhayeenka aqalka wakiilada Mike Johnson waxa uu aqalka soo hordhigay lacag 17.6 bilyan ahayd oo la doonaya gargaar in lagu siiyo wadanka Israa'iil. Haddana waa uu guuldareystay. 250 xubnood ayaa diiday, halka 218na ay ogolaadeen arrintaasi. Biden ayaa waxa uu sheegay xitaa haddii ansixiyaan oo miiskiisa ay soo gaarto inuu veto saari doono. Sababtana waan idiin sheegi doonaa. Marka muddo 4 bilood oo hadda dagaalka Xamaas iyo Israa'iil u dhexeeya ilaa iyo Octoobar 7dii markuu bilowday, aqalka Koongareeska ama Koongareeska Maraykanku waa uu ku guuldareystay inuu meel mariyo wax kaalmo ah oo la siiyo dowladda Israa'iil, maadaama la isku xiray sharcigii dhinaca xadka in ammaan laga dhigo lacagtii Ukraine iyo Israa'iil la siin lahaa. Arrintaasina sidoo kale mar kale afhayeenku waa uu ku guuldaraystay in uu sharcigaasi u meelmaro. Waa guuldaradii labaad oo aqalka wakiilada kala soo gudboonaatay. Dhinaca Senate-ka, waxaan ognahay Axaddii in xubnihii Senate-ka ee Dimuqraadiyiinta iyo Republikaanka ee ka wada hadlayay sharcigii ammaan looga dhigayay xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico, xadka koonfureeda, in ay soo bandhigeen. Sharcigaas waxaa ku kooban yahay 370 page. Weli lama aqrin in 100%. Sidaa darteed 22 xubnood oo ka tirsan aqalka Senate-ka ee Republikaanka ayaa waxay sheegeen inay sharcigaasi diidi doonaan. Mitch McConnell shalay waxa uu qirtay in sharcigaasi uu dhintayba oo uusan meel mari doonin, maadaama 22 xubnood oo Republican oo Senate-ka ku jira ay kasoo horjeesteen. Waxaa soo baxaya hadda baaqi ah in Mitch McConnell uu iscasilo oo gudoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senate-ka uu iska casilo, maadaama xubnihii Senate-ka uu ku guuldaraystay inuu ka dhaadhiciyo. Xubnaha Republikaanka wadahadalkan uga qaybgalayay sharcigan dhinaca xadka ammaan looga dhigayay waa lacag 118 milyan ah. Waxaa ku jira 20 milyan oo loogu talagalay xadka in wax looga qabto, 14 bilyan oo la siinayo Israa'iil, waa 20 bilyan aan iraahday oo xadka wax looga qabanayo, 14 bilyan oo Israa'iil la siinayo, 60 bilyan oo Ukraine la siinayo iyo lacago kale oo Taiwan la siinayo. Marka Arrintaasi waxa uu Mitch McConnell qiray sharcigaas inuu dheer yahay oo uu dhintay, maadaama xubnahaasi faraha badan ee Senate-ka ay kasoo horjeesteen. Xubnaha Senate-ku ee Republicaanku waxay leeyihiin Title 42 ha la soo celiyo, siyaasadii Remain Mexico ha la soo celiyo, darbigii dhisitaankiisana dib ha loo bilaabo. Arrintaasi ayaa ay doonayaan. Waxay leeyihiin sharcigan ma taageersanin. Marka xubnaha Republicaanka ee wadahadalka uga qayb galay dhinaca Dimuqraadiyiinta oo sharcigan soo qoray waxay leeyihiin muddo ku dhowaad sanadaha Republicaanku waxay dhahayeen xadka waxa laga qabto, sharci ha la sameeyo. Markii sharcigii la sameeyeyna iyaga oo aanba aqrin ayay diidayaan. Biden shalay waa uu hadlay, sharcigan ayuu ka hadlay, waxaana uu yidhi: "Xubnaha Republicaanka ee ku jira Kongareeska, Senate-ka iyo Aqalka Wakiilada, waa inaad shacabka Maraykanka tustaan inaad shacabka Maraykanka aad u shaqaysaan oo aadan qof kale u shaqaynin oo Trump uu kala jeedo." Waxaa laleeyahay Trump ayay amarada ka qaadanayaan. Trump waxa uu doonayaa inaan sharci dhinaca xadka ah la meel marin ilaa isagu uu wadanka madaxweyne ka noqonayo, uu soo laabanayo. Weli lama oga inuu soo laaban doono in kale, laakiin waa u cadcad yahay. Sidaa darteed Biden wuxuu yidhi: "Laga bilaabo maanta ilaa iyo November laga gaaro, waxaad ogaataan in xadka inuu ammaan noqdo qofka kasoo horjeestay uu Trump yahay," ayuu shalay hadalkiisa ku sheegay. Eedan waxuu dusha ka saaray Trump. Marka sharcigan waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ahaa in haddii 5,000 ay gaarto toddobaadkii dadka xadka kasoo gudbay, xadku gebi ahaanba automatically uu xirmayo, maalintiina 8,500 ay tahay, siyaasadaha magangelya doonkana la adkaynayo. Waxyaabahaas ayaa sharcigan ku jira, laakiin in uu waxay u muuqataa uusan meel mareynin oo sanadkii uusan ka gudbaynin. Sharcigan Senate-ka ayuu kasoo bilowday, codkiisa 60 cod ayaa loo baahnaa. Marka 22 xubnood oo Republican hadday diidan yihiin, ma muuqato si uu ku meel marayo. Laakiin Chuck Schumer waxa uu leeyahay: "Maadaama sharcigii dhinaca xadka haddii aan ka reebo, waxaan doonayaa arrinta Ukraine Israel oo keliya inaan maanta Senate-ka soo hordhigo." Arrintaasina suuragal maaha. Republicaanku waxay leeyihiin lacag xadka loogu talagalay iyadoo ka maqan tahay Ukraine Israel ma ansixinayno. Dimuqraadiyiintuna waxay leeyihiin ayadoo sidoo kale anaguna Ukraine iyo Israel lacag loogu talagalay ma meel marinayno haddii aan arrimaha xadka laga reebo. Marka waa arrintu waxay tahay in farfar ku taagay tahay oo dhinacuusan sharciyadaasi aysan u socon oo Senate-ku uu noqon doono istaag, wax sharciyana uusan meel marin doonin. Dhinacii doorashooyinka haddii aan eego, waxaa jirta sidoo kale Nevada ayaa waxaa ka dhacaya primarygii. Biden ayaa ku guuleystay, waxaana kaga guuleystay Marianne Williamson iyo Dean Phillips. Waa gobolkii labaad marka laga soo tago South Carolina oo toddobaadkii hore uu ku guuleystay. Waxaana xigi doonta Michigan oo 27-ka bishan primaryga ay ka dhici doonto. Michigan Carabta ku nool Biden sanadkii hore iyaga ayaa guul usoo hoyay, waa doorashadii ugu dambeysay 2020gii. Hadda waxaa laga yaabaa inuu halkaasi guul darro uu kala kulmi karo Donald Trump. Xalay Nevada waxaa ka dhacaysay primary. Primaryga marka erga lagu helayo magacuyaal ayay ahayd. Caucuska habeen dambe dhici doona ayaa 26 erge lagu helaya, laakiin Trump magaciisa ma uusan ku jirin, Nikki Haley ayaa ku jirtay. Waxaana dadkii primaryga codeynaya Republicaanka ay doorteen "none of these candidates", qof magacyadan meeshan ku qoran qof aan ahayn ayaan u codaynayna. Marka waa Trump. Trump erge kuma helaya primaryga, laakiin caucuska habeen dambe dhacaya ayaa 26 ergo lagu helaya. Trump horey waxa uu uga helay Iowa iyo sidoo kalena waxa uu New Hampshire uga helay 32 ergo. 26-kan ergo haddii uu ku guuleysto, halkaas waxay noqon doontaa 58. Xubinta hela 1215 erga ah horgaara ayaana waxuu noqonayaa musharaxa xisbiga Republicaanka ee doorashada sanadkan dhammaadkiisa 2024-ka dhacaysa ka qaybgeli doona. Dhinaca kale, hay'adda CDC da oo xakamaysa cudurrada kana hortagta waxay leedahay 61 product oo ay ka mid yihiin cheese, yogurt iyo cream oo ilaa iyo 13 shirkadood oo kala duwan oo magacyo kala duwan ay soo saareen ayaa laga helay bacteria la yidhaahdo nuuceeda Listeria. Waxaana sidoo kale dadkaasi ay xanuunsadeen intii u dhexaysay Juun 14-keedii ilaa iyo December ee sanadkii dhammaaday 2023-ka. 26 qof ayaa xanuunsatay, 23 isbitaal ayaa la dhigay, laba qofna waa ay dhinteen. 11 gobol ayaa arrintaasi ka dhacday. Hay'adda CDC du marka waxay leedahay bacteriadan guud ahaan wadanka ayaa laga soo tabinaya. Waxay leeyihiin dadku haddaad fridgekiina geliseen waxyaabahan yogurtkan iyo sidoo kale cheesekan, waa inaad nadiifisaan meelaha uu taabtay, fridgekiina aad nadiifisaan, kuwa caafimaadkan aad wacdaan haddii aad calaamadahan isku aragtay: qandho, murqa xanuun, inaad daalan tahay, madax xanuun, qoorta oo ku xanuunaysa, iyo sidoo kalena balansigaada marka aad socoto inaad luminayso, iyo sidoo kalena haddii aad isku aragto suuxtin. Waxyaabahaasi oo dil waxay leeyihiin waa inaad dhakhtarkaada aad la xiriirtaa. Sidoo kalena waxaa muuqanaysa in dadka interviewga laga qaaday oo la wareystay oo 22 qof ah la leeyahay in ay sheegeen da-doodu ay u dhexayso wax ka yar hal sano ilaa iyo 88, isku celceliska da-dooduna waa 52 sano. Marka qofku bil gudaheed marka uu cuno ayuu xanuunsan karaa. Marka yogurtkan iyo cheesekan iyo waxyaabahan haddii aad isticmaasho, bakteriyadaasi noocaas ayaa laga helay Listeria, fadlan ka digtoonow. Shalay waxaan idiin sheegay in Soomaalidii lagu helay musuq maasuqa lacagtii carruurta la musuq maasuqay xilliga coronaviruska 70 qof ay gaartay markii doraad 10 qof oo dheeraada lagu soo ogay. New York shalay oo keliya ayaa 70 qof musuq maasuq loo soo xiray. Dadkan waxay ahaayeen shaqaale horey uga shaqeyn jiray iyo kuwa hadda ka shaqeeya public housingka oo New York. Waxaa la leeyahay marka loo baahdo in contract la siiyo shirkad oo ama daaqada la bedelayo ama tubooyinka wax laga qabanayo ama guryaha meel ay si wax ka noqdeen dayactir lagu sameynayo, dadka contractiga ay siinayaan ayay laaluush ka qaadan jireen. Arrintan baaritaankan muddo sanada ayuu socday, waxaana la leeyahay laaluushkan dadkan muddo 10 sana ah ayay qaadanayeen. Marka shalay hal mar ayaa 70 qof lasoo qabtay, welina baaritaanka waa uu socdaa. Shaqaale horey u shaqayn jiray iyo kuwa hadda shaqeeya ayay isugu jiraan. Waxaa la leeyahay laaluushka ay qaateen 2 milyan ayuu dhan yahay, contractiyada ay dadka ay siiyeenna 13 milyan ayaa ku kacaysa. Marka public housingkaasi 300,000 oo New Yorkera oo dadka reer New York ayaa degan guryahaasi, waxaana dowladda federaalku ay siisaa 1.5 bilyan oo lacaga. Marka lacagahaasi ayay waxay leeyihiin marka dayactir guriga lagu sameynayo dhinaca daaqadaha iyo tubooyinka iyo waxyaabahaasi, contractiga marka shirkad la siinayo waxaa laleeyahay contractigan ku siinayna, marka annaga maxaa noo ogosha? Marka waxaa laleeyahay waxa ay qaadanayeen $10,000 ayaa ugu yaraa. Marka musuq maasuq waxaa laleeyahay hadda waa musuq maasuq ugu ballaarnaa wasaaradda cadaaladda, mid kamid a musuq maasuqyada ugu ballaarnaa oo wasaaradda cadaaladda ay hadda samayso. Marka arrintaasina laaluushkaasi ayaa lagu soo qabtay dadkaasi 70 qofa, welina baaritaanku waa u socda. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.